Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay ku tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, weeraryaanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka Poland ee Robert Lewandowski ayaa dhaawac soo gaaray kulankii ee Barcelona la ciyaartay kooxda Porto, kulankaas oo ka tirsanaa tartanka UEFA Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa guul dirqi ah ka gaadhay kooxda Porto, iyagoo guushoodii labaad oo xiriira ka gaaray tartanka wareega gurubyada ee UEFA Champions League. Robert Lewandowski ayaa la bedelay qaybtii hore ee ciyaarta, waxaana xaalad walaaca soo food saartay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kuwaas oo ka cabsi qaba in uu dhaawacan ku maqnaado muddo dheer oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu kaga maqnaanayo weeraryaanka la yidhaahdo Robert Lewandowski. Wargeyska ka soo baxa dalka Spain ee Marca ayaa tilmaamay in Robert Lewandowski uu Barcelona kaga maqnaan doono dhaawacan muddo dheer. Robert Lewandowski ayaa dhaawacan wuxuu ka soo gaaray dhanka iyo anqowga laacibkan ka soo jeeda dalka Poland ee weerarka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wargeyska ayaa intaa ku daray in ilaa haatan aan la garanaynin inta uu la egyahay dhaawaca soo gaaray Lewandowski, iyada oo tijaabo la marin doono dhaawaca xiddigan la yidhaahdo Robert Lewandowski. Wargeyska ayaa intaa kusii daray in Robert Lewandowski uu si weyn u seegi doono kulamada soo socda ee ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee la ciyaari doonto kooxaha kale ah naadiga Granada ee Axadda soo aadan ayuu seegi doonaa ayaa la leeyahay, kulanka Atletico Bilbao ee Barcelona ee la ciyaari doonto 22-ka Oktoobar ee bishan haatan aan ku guda jirno ayuu seegi doonaa ayaa la leeyahay weeraryaanka Barcelona iyo xulka qaranka Poland ee la yidhahdo Robert Lewandowski. Dhinaca kale, ciyaaraanka garabka weerarka kaga ciyaara Arsenal ee xulka qaranka Ingiriiska ee Bukayo Saka, dhaawacii soo gaaray Bukayo Saka kulankii ee la ciyaaray naadiga reer Faransa Lens ayaa noqday mid aan halis ahayn sidii laga cabsi qabay, kadib baaritaan lagu sameeyey ciyaaraankan kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee la yidhahdo Bukayo Saka. Bukayo Saka ayaa ilaa haatan la xaqiijin inuu seegi doono kulanka Axadda oo ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kulan ka tirsan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Xiddigan 22 sano jirka ayaa ku dhaawacmaday kulankii ee Champions League ee Arsenal guuldarada kasoo gaadhay naadiga reer Faransa ee la yidhahdo Lens. Xiddigan ayaa ciyaarta laga saaray daqiiqadii 34aad, iyadoo macalinka Arsenal hogaamiye ee la yidhahdo Mikel Arteta uu sheegay in dhaawac soo gaaray xiddigan yahay mid halis ah. Sida uu qoray wargeyska la yidhaahdo Mail ee kasoo baxa dalka Ingiriiska, Bukayo Saka ayaa maray baaritaan hordhaca, waxaana lagu ogaaday inuu dhaawacan ahayn mid halis ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegaya inuu shaki ku jiro taamahaanshihiisa kulanka Man City ee Axadda iyo weliba kulamada xulkiisa qaranka Ingiriiska ee ciyaari doonaan kulamada soo aadan. Dhanka kale, ciyaaryahanka difaaca midig kaga ciyaara Chelsea ahna kabtanka kooxda Chelsea ee Reece James ayaa dusha laga saaray ganaax hal kulana, laakiin wuxuu taam u noqon doonaa in uu wajaho Arsenal 21-ka bishan Oktoobar ee haatan aan ku guda jirno. Xiriirka FA-ga ayaa xaqiijiyey in Reece James uu hal kulan oo ganaaxa ku seegi doono. Wuxuu maqnaan doonaa kulanka ee Chelsea la ciyaari doonto Sabtida naadiga kubadda cagta ee Burnley, waana kulanka uu haatan ku seegi doono dhaawac ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee difaaca midig kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee la yidhahdo Reece James. Taas ayaa la micnaa inuu tam u noqon doono kulanka ee Chelsea la ciyaari doonto naadiga Arsenal kadib fasaxa xulalka ee bisha Oktoobar, markaas oo ah marka uu kasoo laaban doono dhaawaca uu haatan uu qabo difaaca Chelsea ee xulka qaranka Ingiriiska ee la yidhahdo Reece James. Reece James ayaa lagu ganaaxay kadib markii uu hadallo aflagaada u geystay garsooraha la yidhaahdo Jarred Gillett kulankii ee Chelsea la ciyaartay ama guuldarada kasoo gaadhay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Sidoo kale, Reece James ayaa dusha laga saaray lacag gaaraysa 90,000 oo geni toddobaadkii. Wuxuu sidoo kale seegayaa hal kulan kulanka ee Chelsea ee la ciyaarayso naadiga kubadda cagta ee Burnley, kulankaas oo ka tirsan horyaalka dalka Ingiriiska, laacibkan la yidhaahdo Reece James. Kooxaha Manchester United iyo Manchester City ayaa labaduba doonaya saxiixa 26 sano jirka weerarka ugu ciyaara Brighton Hove Albion iyo xulka qaranka Japan ee Mitoma.
Bisha Janaayo. Koox walbana waxay doonaysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Telegraph. Laakiin 26 sano jirkan kasoo jeeda dalka Japan ee Mitoma ayaa qarka u saaran inuu qandaraas cusub oo waqti dheer u saxiixo kooxdiisa Brighton Hove Albion, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Mail. Bayern Munchen ayaa qarka u saaran in ay heshiis cusub usoo bandhigto 22 sano jirka difaaca dambeedka bidix kaga ciyaara xulka qaranka Canada ee Alphonso Davies, walow oo ay xiiseynayaan kooxaha kubadda cagta ee Manchester City, Chelsea iyo Real Madrid, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo 90 Minute. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku fikiraya inay shaqada ka ceeriyaan macalinka Manchester United haatan hogaamiya kana soo jeeda dalka Holland ee Erik ten Hag, inkastoo ay Manchester United si liidato ku bilaabatay xil ciyaareedkan, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo The Guardian. Ciyaaryahanka garabka weerarka kaga ciyaara Bayern Munchen iyo xulka qaranka Jarmalka ee la yidhaahdo Leroy Sané ayaa laga yaabaa inuu ka tago kooxda xagaaga soo socda, iyadoo kooxaha Barcelona iyo Real Madrid ay u badan tahay inay u dhaqaaqaan 27 sano jirkan kasoo jeeda dalka Jarmalka, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Bild. Kooxaha Arsenal, Liverpool iyo Manchester United ayaa xiiseynaya ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara naadiga Feyenoord iyo xulka qaranka Holland ee Timber oo 22 sano jira, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo The Sun. Naadiga West Ham United ayaa ka mid ah dhowr kooxood oo ay xiiseynayaan saxiixa ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara Arsenal iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Smith Rowe oo 23 sano jir ah, haddii uu ka tago kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Football. Kooxda Chelsea ayaa doonaysa inay la soo wareegto ciyaaryahanka u ciyaara kooxda New York Red Bull ee 15 sano jirka ee la yidhaahdo Julian Hall, laakiin waxay tartan kala kulmaysaa kooxaha Manchester United, Manchester City, Real Madrid iyo Bayern Munchen, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Mail. Weeraryahanka xulka qaranka Ingiriiska Ivan Toney ayaa ka fikiraya inuu ka tago naadiga Brentford bisha Janaayo, iyadoo ay Tottenham ama Chelsea ay u badan tahay meelaha uu ku wajahan yahay 27 sano jirkan, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Telegraph. Naadiga Burnley waxa ay xiiseynaysaa ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara naadiga Millwall iyo xulka qaranka Ingiriiska ee 18 sano jirada qaybta ka ah ee la yidhaahdo Romain Esse oo 19 sano jir ah, waxayna doonaysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto ee la yidhaahdo Tafimo, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Goal. Weeraryahanka naadiga Inter Miami ee xulka qaranka Argentina ee Lionel Messi oo 36 sano jir ayaa lagu soo waramaya inuu go'aansaday inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee caruurnimada ee Newell's Old Boys markuu dhammaado qandaraaskiisa naadiga Inter Miami ee sanadka 2025, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo The Guardian. Kooxda Chelsea ayaa ugu cadcad saxiixa weeraryahanka Napoli iyo xulka qaranka Nigeria ee Victor Osimhen oo 24 sano jira uu la filayo inuu ka tago naadiga Napoli xagaaga dambe, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Telegraph, halka ay sidoo kale Chelsea ay doonayso weeraryahanka naadiga Brighton Hove Albion iyo xulka Republic of Ireland ee Evan Ferguson oo 18 sano jir ah, waxayna doonaysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto ee la yidhaahdo Stamford Bridge, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo The Sun. Kooxda Juventus ayaa doonaysa ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara Tottenham Hotspur iyo xulka qaranka Denmark ee Pierre Højbjerg oo 28 sano jir ah. Tottenham laacibkan waxay ku doonaysaa qiimo gaaraya 28 milyan oo gini, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo La Gazzetta dello Sport. Ciyaaryahanka garabka weerarka kaga ciyaara Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Sancho ayaa loo badinayaa inuu ka tegi doono Manchester United bisha January oo uu u wareegi doono kooxdiisii hore ee Borussia Dortmund. 23 sano jirkan oo ay isku dhaceen macalinka Manchester United hogaamiye ee la yidhaahdo Erik ten Hag oo u muuqda inuu uga dhamaatay gigada ee Manchester United ee ku ciyaarto ee la yidhaahdo Old Trafford, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Sky Sport Germany. Manchester United ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka difaaca kaga ciyaara Everton iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Jarrad Branthwaite oo 21 sano jir ah. Jarrad Branthwaite waxa uu ku soo baxay liiska ciyaartooyda ee Manchester United ay doonayso inay la soo wareegto xagaaga soo aadan, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Mail. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keenna Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan aad like noo saarto, saaxiibadaana u share garayso. Mahadsanid.